Waxaa jira xaqiiqooyin badan oo taariikhda ku duugan, kuwaas oo dadka qaar la yaab ku noqda markii ay maqlaan. Qisadan waxay ka hadlaysaa arrin aad u layaab badan. Dad qirsan jiritaanka malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa haddana qaar ka mid ah malaa'igtaas u qaatay in ay cadow ku yihiin. Yahuuddu ma aysan ku ekaanin dilkii ay dili jireen ambiyada oo keliya iyo qalloocintii Towraadka iyo qarintii xaqiiqooyinka, balse waxaa kale oo ay taariikhdu inoo xustay in ay muujiyeen nacayb iyo cadaawad ay u qabeen malag uu Alle subxaanahu wa tacaala sharfay oo Alle subxaanahu wa tacaala u xilsaaray gudbinta waxyiga. Malaggaasina waa Malakul Jibriil calayhi salaam. Waa malag ka mid ah malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala, kaasoo waxyiga ku soo dejin jiray dhammaan ambiyada, gaar ahaanna nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Balse su'aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, maxay Yahuuddu u necab yihiin Malakul Jibriil calayhi salaam? Maxaa ku kallifay in ay yidhaahdaan Jibriil waa cadowgeena? Sideese Qur'aanku uga jawaabay hadalkooda? Aan si tartiib ah u dhexgalno qisadan cajiibka ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam farayaa inuu dadka u sheego in qofkii Jibriil cadow u noqda uu dhab ahaantii cadow u noqday Alle subxaanahu wa tacaala. Sababta ayaa waxay tahay, Jibriil wax isaga ka yimid ma uusan keenin, wuxuu soo dejiyey Qur'aanka isagoo fulinaya amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aankuna waa mid xaqiiqo ah oo xaqiijinaya kutubtii hore, hanuuninaya dadka oo waddada saxda ah ku toosinaya, oo bishaarana u ah dadka mu'miniinta ah. Sidaas darteeda, haddii qofku uu diido Jibriil, wuxuu dhab ahaantii diiday amarka Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa. Culimmadu waxay wariyaan in koox Yahuud ah ay u yimaadeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo doonaya in ay tijaabiyaan. Waxay sheegeen in ay weydiin doonaan su'aalo aysan cidna ogaan karin markii laga reebo nebi dhab ah. Kadibna waxay wax ka weydiiyeen wixii uu Israa'iil ama Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu iska xaaraantinimeeyey. Waxay kaloo wax ka weydiiyeen calaamadaha nebinimada. Sidoo kale waxay wax ka weydiiyeen onkodka ama gugaca iyo codkiisa. Sidoo kale waxay wax ka weydiiyeen sida uu ilmuhu mararka qaar ugu ekaan karo aabbaha, marna hooyada u ekaan karo. Iyo waxay kaloo ugu dambayntii weydiiyeen malagga u keena waxyiga. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam dhammaan su'aalahaas si sax ah ayuu ugu jawaabay. Markii la gaaray su'aashii ugu dambaysay ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waxay weydiiyeen malagga u keena waxyiga. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay in uu Jibriil u keeno. Markii ay maqleen magaca Jibriil ayay si deg deg ah u muujiyeen waxa qalbigooda ku jira. Waxay ku doodeen in Jibriil uu yahay cadowgooda. Waxay sheegeen in uu yahay malagga dagaalka iyo ciqaabta iyo halaagga. Waxayna yidhaahdeen, haddii malagga kuu imaanaya uu ahaan lahaa Miikaa'iil ama malagga la yidhaahdo Miikaa'iil, waa aynu ku rumayn lahayn, balse maadaama uu yahay Jibriil kuma rumaynayno. Halkaas ayaa waxaa ka muuqata sida ay xaasidnimadu qofka uga leexin karto xaqiiqada. Dadkaani ma aysan inkirin in Jibriil uu yahay malag uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray, mana aysan inkirin in nabigu sala Allahu calayhi wasalam jawaabihii sida saxda ahayd oogu jawaabay. Waxay u diideen oo keliya in malagga waxyiga u keena uu yahay Malakul Jibriil calayhi salaam. Waxaa jiray nin Yahuudda ka mid ahaan jiray oo markii dambe noqday saxaabi weyn oo lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Salaam radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa caalim weyn oo Yahuudda dhexdeeda si aad ah looga qadarin jiray. Markii uu maqlay imaatinka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu magaalada Madiina yimid si uu xaqiiqada u soo hubsado.
Kadibna wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey saddex su'aalood oo uusan ka jawaabi karin qof aanan nebi ahayn. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Akhbaranii bihinna Jibriilu aanifa." Jibriil ayaa mar dhow su'aalahaaga ama su'aalaha aad weydiisay jawaabahooda ii keenay. Markii Cabdullaahi ibnu Salaam uu maqlay magaca Jibriil ayuu wuxuu ku yidhi: "Daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika." Malagaas aad sheegtay oo Jibriil ah waa malagga ay Yahuuddu aaminsan yihiin inuu yahay cadowgooda. Balse Cabdullaahi ibnu Salaam markii uu xaqiiqada ogaaday waa uu islaamay, wuxuuna yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Markii uu islaamay, isla Yahuuddii daqiiqado ka hor ee ammaani jirtay ayaa waxay bilaabeen in ay aflagaadeeyaan. Tani waxay muujinaysaa in dhibaatadu aysan ahayn xaqiiqada lafteeda, balse ay tahay diidmo iyo xaasidnimo cad. Qaar ka mid ah culimmadii hore ayaa waxay Xuseen sheeko kale oo ka mid ah sababaha ay Yahuuddu u necab yihiin Malakul Jibriil calayhi salaam. Waxay rumaysnaayeen in Jibriil uu marar badan fashiliyey qorshahoodii. Waxaa la sheegay in kutubtooda lagu sheegay in Baytulmaqdis mustaqbalka la burburin doono, laguna burburin doono nin la yidhaahdo Bakhtunasar gacantiisa. Markii wakhtigii la saadaaliyey uu soo dhowaaday ayay waxay direen nin xoog badan si uu u soo dilo Bukhtunasar ka hor inta uusan awood yeelanin. Intii uu safarka ku jiray ayuu wuxuu la kulmay wiil yar. Kadibna wiilkaas ayaa wuxuu ninkii ku yidhi: "Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in ninkani uu Baytalmaqdis burburin doono ama uu burburiyo, cidna kama hor istaagi karto. Haddii taas aysan jirin ama qadar horay loo qadaray uusan jirinna, maxaad ku dilaysaa nin aanan waxba galabsanin?" Ninkii waa uu fekeray, kadibna dib ayuu isaga noqday isaga oo aanan soo dilin Bukhtanasar. Markii uu dadkiisii ku soo noqday oo uu arrinkii u sheegayna, waxay ku doodeen in wiilkaasi uusan ahayn ilmo iska caadi ah, balse uu ahaa Malakul Jibriil oo ilmo yar isku soo ekaysiiyey. Markii dambe Bukhtinasar waa uu koray oo waa uu weynaaday, wuxuuna weerar ku qaaday Baytalmaqdes. Taasina waxay sii kordhisay nacaybkii ay Yahuuddu sheegeen in ay Jibriil u qabeen. Sidoo kale, ka hor inta uusan Islaamku si buuxda ugu faafin magaalada Madiina, Sayidunaa Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu beer ku lahaa dhinaca sare ee magaalada. Meeshaas waxaa ku dhoweyd goobaha ay Yahuuddu wax ku baran jirtay oo ay isku akhrin jireen kutubtooda. Mar kasta oo Cumar uu beertiisa u socdo ama uu halkaas marayo, wuxuu mararka qaar la istaagi jiray meelahaas. Wuxuu dhagaysan jiray waxyaabaha ay sheegayaan, wuxuu eegayey waxa ku qoran kutubtooda, wuxuuna fiirinayey ama uu rabay inuu ogaado astaamaha iyo tilmaamaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee lagu xusay kutubtooda. Lama uusan fadhiisan jirin jacayl uu Yahuudda u qabay darteeda, mana uusan ula fadhiisan jirin isagoo ka shakisan Islaamka, balse wuxuu doonayey in uu ogaado sida ay dadkaasi u qarinayeen xaqiiqooyinka ku qoran kutubtooda. Wuxuu rabay in uu ogaado ama in uu arko calaamadaha nebinimada ee ay qariyeen. Balse Yahuuddu arrintaas si kale ayay u fasirteen. Waxay moodayeen in Cumar uu xiisaynayo diintooda. Waxay u malaynayeen in uu ku soo dhowaanayo. Waxay ku haminayeen ama ay ku hamin jireen in maalin uun uu ka baxo diinta Islaamka, xitaa hadduu doono yuusanba soo gelin diintooda. Waana dabeecad ay culimmadu tilmaameen in ay ka mid ahayd qorshayaashoodii waagaas. Ma ahayn in ay dadka diintooda gelinayeen oo keliya, sidoo kale waxay doonayeen in dadka xaqa haysta ay ka leexiyaan waddada saxda ah. Markii ay arkeen Cumar oo marar badan u yimaada ayay waxay ku dhiiradeen in ay la hadlaan, waxayna ku yidhaahdeen: "Cumarow, ma og tahay dadka Moxamed la socda waxaan ugu jecelnahay adiga?" Waxay isku dayayeen in ay qalbigiisa soo jiitaan. Waxay doonayeen in uu dareemo in uu ka duwan yahay muslimiinta kale. Balse Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa nin aad u faham badan oo fahankiisu dheer yahay. Wuxuu ogaaday waxa ay doonayaan, wuxuuna caddeeyey ama wuxuu u caddeeyey in fadhigiisu uusan ahayn jacayl uu u qabo, balse uu ahaa raadinta xaqiiqada. Markii dambena waxay weydiiyeen su'aal muhiim ah.
Waxay doonayeen in ay ogaadaan cidda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyiga u keenta ama samada warka uga keenta. Markaas buu Cumar wuxuu u sheegay in uu yahay Malakul Jibriil calayhi salaam. Markii ay maqleen magaca Jibriil ayay markiiba muujiyeen nacaybkoodii. Waxay bilaabeen in ay Jibriil ku tilmaamaan in uu yahay malagga ciqaabta. Waxay ku andacoodeen in uu la yimaado dagaallo, halaag iyo dhibaatooyin. Dhanka kale waxay ammaanayeen malagga la yidhaahdo Miikaa'iil, waxayna yidhaahdeen Miikaa'iil wuxuu la yimaadaa roobka, barwaaqada, naxariista iyo risqiga. Sidaas darteed ayay ku doodeen in ay Miikaa'iil jecel yihiin halka ay necab yihiin Malakul Jibriil calayhi salaam. Balse doodoodu waxay ahayd mid aad u jilcan oo aanan tabar lahayn oo burburaysa markii loo eego caqliga iyo diintaba. Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu si xikmad leh ugu jawaabay ama uga jawaabay su'aalahooda. Wuxuu weydiiyey, ma taqaanaan Jibriil iyo Miikaa'iil? Waxay ku jawaabeen, haa, waynu naqaanaa. Markaas buu wuxuu weydiiyey, waa maxay darajadooda ay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyihiin? Waxay u sheegeen in Jibriil uu yahay malag Alle subxaanahu wa tacaala u dhow, sidoo kale Miikaa'iilna uu ka mid yahay malaa'igta sharafta leh. Markaas buu Cumar wuxuu ku yidhi, haddii labadooduba ay yihiin addoommo sharaf leh oo Alle subxaanahu wa tacaala ateecaya, sidee baad midkood u jeclaan kartaan oo midka kalena aad u necbanaan kartaan? Sidee baa loo kala saarayaa laba malaa'ig ama laba malag oo dhammaantooduba wada fulinaya amarka rabbigooda? Qofkii Jibriil neceb wuxuu neceb yahay amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii Miikaa'iil necebna wuxuu neceb yahay amarka Alle subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah labadooduba ma sameeyaan wax ay iyagu rabaan, balse waxay sameeyaan oo keliya waxa uu Alle faro subxaanahu wa tacaala. Jawaabtaasi waxay ahayd mid si buuxda u jebisay dooddoodii, waayo waxay ku salaysnayd xaqiiqo aanan la dafiri karin. Malaa'iguhu ma lahan dano shakhsiyadeed, ma lahan tartan, ma lahan wax xaasidnimo ah, mana sameeyaan wax ka baxsan amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Mid ka mid ah khaladaadka ugu waaweyn ee ay Yahuuddu galeen wuxuu ahaa in ay malaa'igta ku tilmaameen ama ay ku mathaleen dadka oo kale. Dadka dhexdooda mararka qaar waxaa jira tartan, kala masayr iyo isku dhac iyo isku day la doonayo in mansab la kala riixriixdo, balse malaa'igtu sidaas ma ahan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'iguhu weligooda Alle subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan, waxayna sameeyaan oo keliya waxa lagu amro. Ma jiro malag malag kale u xanaaqsan, mana jiraan malaa'ig mansab isku haysata, mana jirto malaa'ig xil ku doodaysa. Dhammaantoodu waa addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo daacad ah. Dhammaantood waxay ku shaqeeyaan amarka rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda, nacaybka loo qabo malag gaar ah waa nacayb ku wajahan shaqadii uu Alle subxaanahu wa tacaala u igmaday. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ah ee ay Yahuuddu u necab yihiin Malakul Jibriil? Markii la isku geeyo dhammaan weriyada ama riwaayadaha ay culimmadu wariyeen, waxaa muuqata dhowr sababood. Tan ugu horraysa waa xaasidnimada. Sababta ugu weyn waxay ahayd xaasidnimo. Waxay jeclaan lahaayeen in nabigii u dambeeyey uu ka yimaado iyaga, balse Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Markii Jibriil uu noqday malagii waxyiga u soo dejinayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay nacayb u qaadeen Malakul Jibriil calayhi assalaam. Sababtuna ma ahayn Jibriil ee waxay ahayd xaqiiqadii uu keenay. Sababta labaadna waa nacaybka waxyiga. Malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu keenayey aayado muujinayay khaladaadkooda. Wuxuu keenayey waxyi bannaanka keenayey beentooda iyo qalloocintooda iyo khiyaamadooda iyo xadgudubyadooda. Taasina waxay ka dhigtay in ay sii necbanaadaan. Saddex, fahan khaldan. Waxay moodayeen in Jibriil uu yahay malag ciqaabta qaabilsan, oo sidoo kale Miikaa'iilna uu yahay malagga naxariista, balse xaqiiqadu sidaas ma ahayn. Dhammaan malaa'iguhu waxay fulinayaan amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii ciqaab ay timaaddo waa amarka Alle, haddii naxariis ay timaadana waa amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu iyagu wax go'aan ah ma gaaraan.
Malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ugu waaweyn ee uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala, waxaana loogu yeeraa alruuxu alamiin ama ruuxii ammaanada badnaa, sababtoo ah wuxuu si daacadnimo leh u gudbiyaa waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Nazala bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey isagoo loo soo dhiibay ruuxa aaminka ah oo ah Malakul Jibriil calayhi assalaam, wuxuuna ku soo dejiyey qalbiga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si uu uga mid noqdo kuwa dadka u diga ama ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay caddaynaysaa sharafka weyn ee uu leeyahay ee uu Jibriil ku leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaa magaalada Madiina ku noolaan jiray nin si aad ah looga qadarin jiray bulshada Yahuudda dhexdooda. Ninkaasina wuxuu ahaa saxaabigii weynaa ee Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid ahaa culimmadoodii ugu waaweyneed. Wuxuu ahaa nin si qoto dheer u yaqaanay Towraadka. Wuxuu aqoon u lahaa tilmaamaha nebiga ugu dambeeyey ee kutubtii hore lagu sheegay. Muddo dheer ayuu sugayey wakhtiga uu nebigaas imaan lahaa. Markii uu maqlay in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam uu Madiine yimid, qalbigiisu aad buu ugu faraxsanaa. Wuxuu ogaa in tani ay tahay dhacdo taariikhi ah, balse ma uusan doonaynin in uu iska raaco si indhola'aan ah. Wuxuu rabay in uu xaqiiqada ogaado, wuxuu rabay in uu caddaynta arko, wuxuu rabay in uu isagu xaqiiqsado. Sidaas darteed ayuu go'aansaday in uu Nebiga sala allahu calayhi wasallam la kulmo. Markii uu Cabdullaahi ibnu Salaam Nabiga sala allahu calayhi wasallam u imaanayay, wuxuu watay su'aalo uu rumaysnaa in aysan jirin cid ka jawaabi karta markii laga reebo ee qof nebi ah. Waxaa Saxiixulbukhaariga lagu wariyey can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaal: ina Cabdullaahi ibnu Salaam balagahu maqdamu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam almadiina, faataahu faqaal: inii saa'iluka can halaatin laa yaclamuhunna ilaa nabiy: ma awalu ashraati asaaca, wama awalu tacaamin ya'kuluhu ahlu ljanna, wama baalu lwaladi yanzicu ilaa abiihi aw ilaa ummih. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu weydiiyey su'aasha koowaad oo ah: calaamadda ugu horreysa ee qiyaamaha maxay tahay? Sidoo kale wuxuu weydiiyey cuntada ugu horreysa ee ay cuni doonaan dadka jannada galaya maxay tahay? Sidoo kale wuxuu weydiiyey maxaa keena in ilmuhu mararka qaar aabbaha u ekaado, marna uu hooyada u ekaado? Waxay ahaayeen su'aalo aad u culus, su'aalo qof iska caadi ah uusan si fudud uga jawaabi karin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu si deg deg ah Cabdullaahi ugu sheegay: akhbaranii bihinna Jibriilu aanifa. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: Jibriil ayaa hadda jawaabahooda, su'aalahaaga jawaabahooda ii sheegay. Markii Cabdullaahi ibnu Salaam uu maqlay magaca Jibriilna, wuxuu sheegay arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Kaasi waa cadowga ay Yahuuddu ku leedahay malaa'igta, ama waa malagga ay Yahuuddu u aragto inuu yahay cadowgooda. Hadalkaas ayaa mar kale waxaa ka muuqata in nacaybka Jibriil uu ahaa arrin si weyn uga dhex jirtay bulshada Yahuudda wakhtigaas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaas bixiyey jawaabihii: ama awalu ashraati asaaca fanaarun taxshuru annaasa min almashriqi ila almaghrib. Calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ka hor waxaa jiri doona dab weyn oo dadka isugu soo ururin doona. Waxay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Wa ama awalu tacaamin ya'kuluhu ahluljanna fa ziyaadatu kabadi alxuut. Cuntada ugu horreysa ee ay ahluljannuhu cuni doonaan waa qayb gaar ah oo ka mid ah nibiriga beerkiisa oo Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ahluljannaha. Tani waa arrin ka mid ah waxyaabaha qarsoon ee aanan lagu ogaan karin caqli iyo tijaabo midna. Waxay ku imaan kartaa ama qofku uu ku ogaan karaa oo keliya waxyi Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid. Wa ama alwalad faidaa sabaqa maa'u alrajuli maa'a almar'ati nazaca alwalad, waidaa sabaqa maa'u almar'ati maa'a alrajuli nazacat. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam si daqiiq ah u sharaxay in ilmuhu mararka qaar sifooyin badan ka dhaxlo hal dhinac ama dhinac gaar ah, iyadoo ay jirto xikmad Alle subxaanahu wa tacaala u dejiyey.
Qodobkanina wuxuu ahaa mid dadkii waagaas noolaa aysan aqoon badan u lahayn ama aysan waxba ka aqoonin, maadaama aysan jirin aaladahan casriga ah ee hadda wax lagu baaro. Markii uu Cabdullaahi ibnu Salaam jawaabahaas maqlay ayuu xaqiiqada ogaaday, wuxuuna ku dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu qiray xaqiiqada, wuxuu qiray in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu yahay rasuulkii Alleh, wuxuu qiray in islaamku yahay diinta saxda ah. Balse wuxuu ogaa dabeecadda dadkiisii Yahuudda ahaa, wuxuu ogaa waxa dhici doona markii ay ogaadaan inuu islaamay. Sidaas darteeda wuxuu codsaday ama wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ka codsaday in marka hore la weydiiyo Yahuudda waxa ay ka aaminsan yihiin isaga. Kadibna wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama u yeeray culimmadii Yahuudda, wuxuuna weydiiyey: "Cabdullaahi ibnu Salaam waa nin noocee ah dhexdiina markii loo eego?" Waxay ku jawaabeen: "Waa ninkayaga ugu wanaagsan, waa caalimkayaga ugu fiican, waa wiilkii uu dhalay ninkii inoogu fiicnaa, waa sharafkeena." Waxay ku ammaaneen ammaantii ugu sarraysay. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu weydiiyey: "Haddii uu islaamo maxaad odhan lahaydeen?" Waxay ku jawaabeen: "Alle ha ka ilaaliyo arrintaas." Waxay u arkayeen wax aanan dhici karin. Balse markiiba Cabdullaahi ibnu Salaam oo markii hore meel ugu dhuuntay ayaa intuu ku soo baxay wuxuu si cad u yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Markii ay maqleen hadalkaas, isla dadkii daqiiqado yar ka hor tilmaamayey ama ku tilmaamayay ninkii ugu wanaagsanaa ayaa waxay beddeleen hadalkoodii. Waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan. Waxay yidhaahdeen: "Waa ninkii inoogu xumaa, waa wiilkii uu dhalay ninkii inoogu xumaa." Tani waxay muujinaysaa sida ay xaasidnimadu qofka uga leexin karto cadaaladda. Qofka runta jecel waa uu aqbalaa xaqa markuu arko, xitaa haddii xaqaasi uu ka yimaado meel uusan ka filaynin. Balse qofka xaasidnimadu ay hayso wuxuu diidi karaa xaqa xitaa haddii uu qalbigiisa ka og yahay inuu sax yahay. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu doortay xaqa, dad badan oo kalena waxay doorteen kibirkooda. Waana halka uu farqigu ka bilowdo. Haddii aynu nahay muslimiinta, waxaan rumaysannahay dhammaan malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan rumaysannahay Jibriil, Miikaa'iil, Israafiil, Maalik, Munkar iyo Nakiir iyo Raqiib iyo Catiid iyo dhammaan malaa'igta uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku wuxuu ina leeyahay: "Aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih." Mu'miniintu ma kala doortaan malaa'igaha Alle. Qofku ma odhan karo malagaas waan jeclahay, laakiin malagaas kale waa necbahay, sababtoo ah dhammaantood waa addoommo Alle subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood waxay fuliyaan Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Dhammaantoodu waxay ku shaqeeyaan cadaaladda iyo xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda qofkii cadow u noqda malaa'igta Alle wuxuu dhab ahaantii cadow u noqday amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Markuu qofku si qoto dheer u eego dooddii Yahuudda, wuxuu arkayaa arrin aad u layaab badan. Waxay qirsan yihiin in Malakul Jibriil uu yahay malag uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray. Sidoo kale waxay qirsan yihiin in uu waxyiga ka keeno xagga samada. Sidoo kale waxay qirsan yihiin in uu yahay addoon Alle oo Alle subxaanahu wa tacaala u shaqeeya. Haddana waxay sheegayaan in ay necab yihiin. Su'aashu waxay tahay, sidee qof u necbanaan karaa ergey fulinaya amar, isaga oo aanan necbanayn cidda amarka bixisay? Tusaale ahaan, haddii boqor uu amar bixiyo, ergeyguna uu fariinta gaarsiiyo, dhibaatadu ma ahan ergeyga, dhibaatadu waxay ku saabsan tahay amarka ee laftirkiisa. Sidaas darteeda culimmadu waxay sheegeen in nacaybka ay Yahuuddu u qabeen Jibriil uusan dhab ahaan ugu soconin Jibriil laftirkiisa, balse wuxuu ku socday waxyigii uu waday, wuxuu ku socday xaqiiqadii uu la yimid, wuxuu ku socday nebigii la soo diray, wuxuu ku socday amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Taasi waa sababta uu Qur'aanku sida tooska ah ugu sheegay: "Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin."
Aayaddani waxay si cad u sheegaysaa in qofka cadow u noqda malaa'igaha iyo rususha iyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala uu dhab ahaantii cadow u noqday Rabbigiisa, sababtoo ah dhammaantoodu waxay ku socdaan hal waddo, waana waddada xaqa ah. Markii la eego dhacdooyinkan oo dhan, waxaa muuqata in xaasidnimadu ay ahayd sababta ugu weyn ee dhibaatada. Yahuuddu waxay aqoonsanaayeen tilmaamihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku arkeen oo ay ka heleen kutubtooda. Waxay garanayeen astaamihiisa, waxay garanayeen wakhtiga uu imaan doono. Balse markii nebigu uu ka soo dhex bixi waayey iyaga, waxaa qalbigooda galay xaasidnimo. Waxay jeclaan lahaayeen in nebinimadu ay ku sii jirto qoomkooda, in kitaabka ugu dambeeya lagu soo dejiyo dadkooda, in ay sharaftaas iyaga keligooda ku koobnaato. Balse Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku deeqaa fadligiisa cid allaale cidduu doono. Qur'aankuna wuxuu tilmaamay: "Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa." Fadliga Alle laguma helo qabiil, laguma helo midab, laguma helo nasab, laguma helo awood. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa cidduu doono iyadoo ku salaysan xikmaddiisa iyo cilmigiisa. Qofkii arrintaas ku qanco waa qof la hanuuniyey oo hanuunsan, qofkii diidana waa qof waddadii ka lumay oo ku dhacay xaasidnimo iyo muran. Sidoo kale waxaa jirta dhibaato kale oo aad u weyn oo qisadaani ina tusayso, dhibaatadaasoo ah kibirka. Mararka qaar qofku xaqa waa uu arkayaa, waa uuna fahmayaa, waa uuna ogaanayaa, balse ma aqbalo. Sababtu ma ahan caddayn la'aan, balse sababtu waa kibirka. Shaydaanka laftirkiisa ma diidin jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ogaa Alle subxaanahu wa tacaala, waa uuna la hadlayba, balse wuxuu diiday amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa sababay? Wixii sababayna waxay ahaayeen kibirka. Sidaas oo kale dad badan oo taariikhda soo maray waxay ogaayeen xaqa, balse waxay ka hormariyeen magacooda, danahooda, qabiilkooda, jagadooda iyo weliba rabitaankooda. Markaas ayay lumiyeen oo waddadii ka lumeen. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu quruxda badan ee Islaamka waa dheelitirnaanta. Qofka muslimka ah ma kala qaybiyo malaa'igta, qofka muslimka ah ma kala qaybiyo rususha, sidoo kale ma kala qaybiyo kutubta Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu nahay muslimiinta, waxaan rumaysannahay in dhammaan rusushu ay xaq ahaayeen. Waxaan rumaysannahay in dhammaan malaa'igtu ay yihiin addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo sharaf leh. Waxaan rumaysannahay in dhammaan kutubtii Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ay asal ahaan ahaayeen kuwo xaq ah. Qur'aanku wuxuu leeyahay: "Laa nufariqu bayna axadin min rusulih." Mu'miniintu ma kala soocaan rususha markii laga hadlayo rumaynta. Waxaan rumaysannahay dhammaantooda. Sidoo kale ma kala soocno malaa'igta markii laga hadlayo iimaanka. Dhammaantood waa makhluuqaad sharaf leh. Malakul Jibriil calayhi salaam ma ahan malag iska caadi ah, waa malagga ugu sharafta badan ee qaabilsan waxyiga. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey Qur'aanka dhexdiisa: "Dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin thamma amiin." Jibriil waa mid awood leh, waa mid sharaf leh, waa mid lagu kalsoon yahay, waa mid amarka Alle subxaanahu wa tacaala si daacad ah u gudbiya. Sidaas darteeda culimmadu waxay sheegeen in nacaybka loo qabo Jibriil uu yahay nacayb lagu wajahayo sharafka uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey, waana sababta Qur'aanku uu sida adag ugu jawaabay. Qisadani waxay ina baraysaa in aynaan xaqa ku qiimaynin qofka sheegaya. Waa in aynu eegnaa caddaynta xaqiiqada iyo daliilka. Haddii xaqiiqadu ay caddahay, waa in la aqbalaa, xitaa haddii ay ka timaaddo qof aynaan jeclayn. Xaasidnimadu waxay indhaha ka qarin kartaa xaqiiqada, waxay qofka ka hor istaagi kartaa hanuunka, waxay qalbiga ka buuxin kartaa nacayb, waxay sababi kartaa in qofku diido nimcada uu Alle subxaanahu wa tacaala bixiyo. Sidaas darteed qofka muslimka ah waa in uu mar walba qalbigiisa ka nadiifiyaa xaasidnimada. Sidoo kale kibirku waa cudur aad u halis badan. Qofka kibirka leh mararka qaar xaqa waa uu arkaa, laakiin ma aqbalo. Wuxuu door bidaa inuu khaladkiisa sii wato. Taasina waa waddadii ay dad badan horay ugu halaagsameen oo ugu dambayntiina keenta qoomamo aanan dhammaad lahayn.
Waxaa jira arrimo badan oo aanan dadka u muuqanin, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa og sababta uu qofkan u doortay, sababta uu qofka kale uga hormariyey, sababta uu nimco gaar ah u siiyey. Qofka mu'minka ah wuxuu og yahay in Rabbigiisu yahay cadaalad badane, xikmad badan oo ogaal badan. Sidaas darteeda qalbigiisu wuxuu ku qancaa qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. اللهم إنا نؤمن بك وملائكتك وكتبك ورسلك واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. اللهم ثبت قلوبنا على دينك واجعلنا من عبادك الصالحين، واغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات، إنك سميع مجيب. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.